Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uul reer Iiraan ah oo shaaciyey inay qarka u saaran yihiin inay ka baxaan heshiiska xakamaynta hubka nukliyarka. Turkiga oo YPG ku amray inay deg deg u joojiyaan khatargelinta amniga qaranka iyo gobolka. Wararkii u dambeeyey ee Gaza, iyadoo Israa'iil weli wada duqaymaha iyo beegsiga dadka shacabka. Shirkadda ugu weyne hubka farsamaysa ee Israa'iil oo heshiis ka badan $1 bilyan la gashay waddan reer Yurub, xili ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo ah in Israa'iil la saaro cunaqabatayn. Dowladda Lubnaan oo mowqif cad hor dhigtay wafdi sare oo ka socda Iiraan oo la xiriira hubka dhigista Xisbullah, iyo in ka badan 10 qof oo xabsi daa'in loogu xukumay kiisas la xiriira argagixisnimo oo dalka Burkina Faso. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isku soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Saraya Qudus oo ka tirsan ururada iska caabinta wada ee ayaa sheegay in ay duqeeyeen ciidamada Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Khan Yunis. Waxa ay sheegeen inay ku duqeeyeen gantaalada loo yaqaano motoriska, iyagoo marayay buundada la yiraahdo Al Aqsam oo ciidanka Israa'iil isku soo urursanayeen iyo gaadiidkooda oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. 81 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iiliyiinta ay ku qaadaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. 45 ka mid a waxa ay ahaayeen baa laleeyahay dadka dhintay kuwo gargaar raadinayay, waxaana lagu dilay magaalada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa wararkaasi sheegaya. Dhimashada waxa ay gaartay baa laleeyahay 81, waxaana la sheegayaa maanta inay tahay maalintii 677aad ee dagaalka xasuuqa ee ka dhanka ah marinka Gaza. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Iiraan, Manouchehr Mottaki, ayaa sheegaya in baarlamaanka Iiraan uu farta ku hayo in uu ku dhawaaqo in uu ka baxo heshiiska caalamiga ee lagu faafreebo hubka sida baahsan wax u gumaada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NPT, haddii saddex dal oo Yurubiyana ay ka dhabeeyaan hanjabaadda ay soo jeedinayaan oo ah inay cunaqabateyn cusub kusoo rogayaan Jamhuuriyadda Islaamiga. Hanjabaadan ayaa imaanaysa kadib markii dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay u sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan inay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan cunaqabatayntii Qaramadii Midoobey ee hore ugu soo rogtay Iiraan haddii barnaamijka ee nuclearka ee waddanka Iiraan xal diblomaasiyadeed laga gaari waayo ilaa iyo dabayaaqada bisha August, sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Turkiga ayaa waxa uu ka dalbanayaa jabhadda loo yaqaano ay Kurdida leeyihiin YPG in ay si dhaqsaa ku soo afjaraan khatarta amni ay ku hayaan waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa soo saaray digniin uu u jeedinayo jabhaddaasi ay Kurdiyiinta leeyihiin, wuxuuna ugu baaqay kooxdaasi in ay si degdega ku joojiyaan khatarta ay ku yihiin amniga Turkiga iyo gobolka Bariga Dhexe intiisa kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Fidan ayaa sidoo kale aad u cambaareeyey doorka ay xukuumadda Israa'iil ku leedahay rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolka Suweyda ee waddanka Suuriya, wuxuuna sheegay in Dhinacyada ka qayb qaadanaya ama ka dambeeya khatarta Suweyda ka socota ayaa laga yaabaa in ay ku ballaarato gobolka. Wixii ka dambeeyey intuu dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay bartilmaameedsanaysay kaabayaasha militariga, gaadiidka iyo goobaha hubka lagu keydiya waddanka Suuriya gudihiisa. Waxaana hadda soo cusboonaatay in ay Israa'iil isku dayeyso in qoomiyadda Duruuska la yidhaahdo ee laga badan yahay iyo qabaa'ilka badowda ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi in ay la jirsato Israa'iil Duruuska, taasoo ay dhowr goor duqeyn ka geysatay halkaasi. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa u sheegay mas-uulka ugu sarreeya xagga amniga ee waddanka Iiraan Cali Larijani, sida xafiiskiisa ka soo baxaysa, in aan la ogolaan doonin in ay cidna soo farageliso ama arrimaha waddanka Lubnaan, in aan loo ogolaan doonin koox waddanka Lubnaan ka jirta in ay hub qaadato oo gacansaar la leh waddan ajnabi ah. Golaha wasiirada ee waddanka Lubnaan ayaa ansixiyey hindise ay dowladda Maraykanku taageerayso ee hubka looga dhigayo ururka Xisbullah ee taageerada ka haysta waddanka Iiraan. Kulan magaalada Beyruud ku dhex maray Cali Larijani oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee xagga amniga ee waddanka Iiraan iyo madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa waxaa digniin laga jeediyey in aan la ogolaan doonin faragelin dibadda ah in lagu sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Waxaana muuqata in waddanka Lubnaan uu diyaar u yahay, sida madaxweyne Cawn oo hadalka u dhigay, inuu iskaashi la yeesho waddanka Iiraan, hase ahaatee waa inay ku xadiidisnaataa in waddankaasi uu ilaaliyo madax banaanida waddanka Lubnaan, islamarkaasna isxushmeyn labada dal inay ka dhexaysa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Lubnaan. Teknolojiyadda xagga militariga ee Israa'iil shirkad ka shaqeysa ee la Elbit Systems ayaa heshiis ay ku baxayso 1,600,000, 1,064,000,000 oo dollar la gashay waddan aan magaciisa la sheegin oo Yurub ka tirsan oo ka iibsanaya waddanka Israa'iil gantaalada niishaabka leh ee artilleriga iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, sida lagu xusay wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee la yidhaahdo Israel Times. Wargeyskaas ayaa sheegaya in waddankan Yurubiyaanka ah uu ka dalbaday waddanka Israa'iil shirkaddan hubka soo saarta agab military ee ku shaqeynaya caqliga samayska ee AI ee dagaalka lagu galo, oo ay ka mid yihiin baa leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo xagga xirfadda dagaalka ah ee lagu isticmaalo. Qandaraaskan ayaa waxa uu shaqeynayaa baa layidhi muddo 5 sanadooda oo shirkadaasi ay gantaalada artilleriga ku siinaysaa waddankaas Yurubiyaanka aan magaciisa la sheegin iyo qalab kale ee militariga ah ee la xusay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a koox xag jir ah ayaa weerar ku qaaday dhuun ay gaaska maro ee ku taala waddanka Bakistan. Kooxdan laga shaki qabo ayaa qarxiyey baa leeyahay dhuun uu gaaska maro ee ku taalay waqooyiga galbeed ee waddanka Bakistan, waxa ayna carqaladeeyeen gaaskii loogu talagalay gobolka Punjab ee ah gobolka ugu weyn waddanka Bakistan, sida ay booliisku sheegayaan. Qaraxaasi ayaa ka dhacay deegaanka la yiraahdo Lakki Marwat oo ka tirsan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, sida laga soo xiganayo afhayeenka booliiska Amiir Khan. Arrintaana waa markii afraad ee weerar sidaas lagu qaadayo muddo ka yar 3 bilood goobaha xasaasiga ah oo ay kaabayaasha ah oo ay waddanka Bakistan leeyihiin. Cid sheegata lama arko inay mas-uul ka tahay weerarkaasi qaraxa loo geysanayo goobaha xasaasiga ah. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ee waddanka Bakistan ayaa ku eedeynaya ururka xag jirka ah oo loo yaqaano Taxriir Atalibaan ee dalka Bakistan ama ururka Talibaan ee Bakistan.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay doon siday dad soo galooti ah oo ku socotay wadamada Yurub, waxa ayna ku qalibantay xeebaha wadanka Talyaaniga. Ugu yaraan 20-kaas qof ee dhintay ayaa doontooda ku qalibantay xeebta jasiiradda Lampedusa ee badda Mediterraneanka, sida wakaaladda wararka ee Talyaaniga ay sheegtay. Xukuumadda Talyaaniga ayaa sheegtay in doontaasi oo siday soo galooto ka yimid Afrika ay jasiiradda agteeda ku qalibantay, waxaana la sheegay inay dad badan ku dhinteen. Ilaa iyo hadda 20 meyd ayaa la helay. Weli waxaa socda baaritaanka iyo badbaadinta dadka masiibadaas ee ku dhacday. Wararkii hordhaca ayaa tilmaamaya in 80 qof in ay ka badbaadeen doontaasi degtay. Dadka badbaaday ayaa la sheegay in la geeyey goobaha caafimaadka oo la baarayo caafimaadkooda. Lampedusa ayaa waxa ay tahay jasiirad yar oo udhexaysa Tunisia iyo Sicily, waana meelaha ay ku degaan dadka soo galootiga ah ee safarka khatarta ah kaga imaanaya waqooyiga Africa ee kusii socda Yurub. Nidaamka cadaaladda ee waddanka Burkina Faso ayaa 13 qof xabsi daa'im ku xukumay, ayagoo loo haysto dembiyo argagixiso ah. Waxaana lagu xiriirinayaa weeraro lamaane ah oo la qaaday sanadkii 2018-kii oo lagu qaaday xaruntii militariga Faransiisku ay ku lahaayeen waddankaasi Burkina Faso iyo safaaradda ku taalay Faransiiska ee Ouagadougou. Xeraalayaha qaranka waddankaasi ayaa sheegay in dacwadahaasi la qaadayay intii u dhexaysay January ilaa iyo July sanadkan. Natiijadana waxay noqotay in 60 qof la xukumay, waxaana lagu xukumay xarig u dhexeeya 1 sano ilaa iyo madaxaha ku furto ama xabsi daayin.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar ay soo kordhay, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayuunu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Waayo Maxamed, intaanan u gudagelin falaqaynta, warar degdeg ah oo hadda soo dhacay oo ka soo baxaya shirkii hadda soo dhammaaday ay yeesheen hogaamiyaasha Yurub ayaa warar ka soo baxayaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ka hadlay telefonka waxyaabaha uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inta uusan u safrin Alaska si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka maalinta Jimcaha. Marka Maxamed, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu yiri in dhul la kala bedeshaa waxay u taala arrintaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa go'aanka ugu dambeeya lahaan doono, ayuu yiri. Sidoo kale waxa ka hadlay arrimihii shirkaasi ka soo baxay chancellorka Jarmalka Friedrich Merz. Wuxuu yiri Ukraine way rabaan inay ka hadlaan in dhul kala bedesho, laakiin wuxuu yiri in la aqoonsado dhul Ruushka uu qabsaday oo si sharciga loo aqoonsado wax soconaysa ma aha. Marka aad ayuu uga soo horjeedaa. Marka inkastoo warkan uu yahay war degdega hadda soo dhacay, falanqayn damban waan ka samayn doonaa saacadaha soo socda. Laakiin markaa eegtid qaabkay u hadlayaan hogaamiyaasha Yurub oo ah kow, marka hore waxay dhahayeen dhul kala bedesho kuma jirto meesha, waxaas anaga kama wada hadlayno, wax wada hadalna lama yeelanayno.
Inkastoo oo Putin uu marar badan uu kusoo celiyo oo dhahayay gardarada aa wadaan naga joojiya, Ukraine inay NATO kusoo biirto ma aha, sidaa noogu soo dhaweynaysaan NATO, aa noogu soo dhawaaneysaan dhulkeena waa khalad. Waxyaabahaas dhan asagoo sheegayo, intaasoo sano waxay ku hayeen hogaamiyaasha Yurub Putin waa khaldan tahay, mana kula hadlayno. Maantana waxaan joognaa meel ay dhahayaan dabacnaan weyn ay samaynayaan oo warkooda aad usoo jiliicay. Bal sidee kula tahay arrimahan oo dhan, maxaana loo fasira karaa?
Kulanka ka dhacaya Alaska ee la filayo in ay yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ruushka waxa uu noqonayaa kulan laba geesooda. Qodobada lagu soo qaadan doono wax faahfaahin oo hadda ka hayn lama arko, laakiin wararkan ka soo baxaya Zelenski iyo wararkan ka soo baxaya ururka Midowga Yurub waxaad moodaa in ay ku dagaalamayaan sidii looga qaybgelin lahaa aaraahdooda go'aanka laga yaabo inay labada dhinac isla gaaraan haddii heshiisba la gaaro. Dhanka Ruushka haddii aan xusno, Sergey Lavrov ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegayay in waddanka Ruushka uunan marnaba ka tanaasulayn dhul uu waddanka Ruushku leeyahay, oo macnaheedu yahay gorgortan iyo wax kala bedelasho wax la yirahdo ma jirto. Aaraahdan ay soo jeedinayaan wadamada reer galbeedka uma muuqato inay ka gadmayso waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykankana, maadaama uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu saxaafadda si waalan ula hadlayay, haddana uu helay fursad uu madaxweynaha waddanka Ruushka kula hadlayo, uma muuqato in uu jeedin doono hadallo carqaladayn kara kulankaasi inuu baaqdo. Waxaana arki doonaa waxa kulankaasi lagu soo qaaday iyo waxa ka soo baxa marka uu kulankaasi dhaco.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Aan u gudubna dhinaca Bariga Dhexe. Waxaad noogu bilowdaa falanqaynta baaqan kasoo yeeray oo ka mid ah oo loo jeedinayo in wadamada Yurub ay tahay inay joojiyaan safarka Netanyahu si cadaadis loo saaro Israa'iil. Arrintaas inoo faahfaahi.
Zafir Abu Ciid oo hore la taliyo ugu ahaan jiray ururka Jabhadda Xoreynta Falastiiniyiinta PLO ayaa sheegaya in wadamada reer galbeedka ee soo saaray bayaan wadareedka ay ugu baaqayaan in lasoo afjaro macluusha ka jirta marinka Gaza ay u baahan yihiin in ay ereyadooda fal ku daraan. Waxaana ka mida bay leeyihiin in hogaamiyaha Israa'iil oo isticmaala hawadooda marka uu ambaxtimayo Maraykanka inay ka joojiyaan. Waa inaan xusuusinaa, buu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in ay doondooneyso maxkamadda dembiyada caalamiga ah loona haysto dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadanimada. Ninkan hore la taliyaha ugu ahaan jiray Jabhadda Xoreynta Falastiiniyiinta ayaa waxaa kale uu sheegayaa wadamada saxiixay bayaankani oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Griiga ayaa u ogolaaday Netanyahu inuu hawadooda maro markii uu safarka ku tegayay waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo uu xusayaa haddii ay tallaabo qaadayaan waa in mustaqbalka Netanyahu ayaa laga yaabaa in uu bisha soo socoto u safro waddanka Maraykanka, waxaana laga dul sugayaa in hadallada ay jeedinayaan iyo ficilkooda inay iswaafajiyaan. Su-aasha waxay tahay, waxaa la isweydiinayaa maxay ka yeeli doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay dalalka saxiixay heshiiskani waa in ay taageeraan cambaaraynta ka dhanka Israa'iil, waa inayna ku daraan fal looga hor istaagayo in Israa'iil hubka loo daabulaya ee dekedahooda maraya inay joojiyaan. Waxaa sidoo kale muhiima, buu leeyahay, in la xusuusnaado in wadamadani bayaanka soo saaray in ay ka go'naato macluumaadka ay sheegayaan iyo falkooda in iswaafaqo iyo waxa dhulka ka socda. Waxaa muuqata waxaa laga hadlayaa waxa weeye marinka Gaza waxa ka socda inay xasuuq yihiin. Wadamadana bayaanadooda ay soo saarayaan iyo hadallada ay soo saarayaan waa inay fal ku daraan.
Waa gartay. Maraykanka dhowaan wuxuu soo saaray warbixintiisa sanadlaha ee xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa yaab leh in aysan jirin falalka ba'an ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku sheegeen xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza. Arrintaasi inoo faahfaahi adigoo inoo raacinaya waxay ka macno tahay.
Dowladda Maraykanka ayaa sanad walba soo saarta warbixin ka hadlaysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee caalamka, waxaana hadda muuqata in cambaareyn weyn la soo jeediyey oo la leeyahay xulafadiisa xadgudubyada ay geysanayaan ayuu ka gaabinayaa, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa xadgudubyada ka dhaca wadamada ay siyaasadda isaga soo horjeedaan. Warbixintan Ayaa waxay ka hadlaysaa, hoostana ka xariiqaysaa arrimaha xuquuqda aadanaha ee ka socda Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ay leedahay waxaa xanibaad lagu soo rogay xorriyaddii hadalka. Waxay sidoo kale soo gaabisay oo aanan wax badan ka oran xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kale socda Israa'iil in ay xarig aanan loo meeldayin ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Hase ahaatee, waxaad moodaa in Maraykanku arrimahaasi ka gaabsaday. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa la sheegayaa warbixintani wadamada ay ka hadlayso inay yihiin wadamada siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Donald Trump, oo ay ka mid yihiin El Salvador, Brazil iyo Koonfur Africa, halka uu sidoo kale cambaariin ujeedinayo wadamadaha Shiinaha oo uu ku leeyahay xasuuq ayay ka geysanayaan dadka Yuweriga loo yaqaana ee muslimiinta ah ee wadanka Shiinaha ku nool. Xisbiga Dimuqraadiga mas-uuliyiin ka tirsan ayaa ku eedanaya maamulka Maraykanka inay siyaasadeynayaan warbixinta una isticmaalayaan aalad looga soo horjeedo dadka ay siyaasadda ay isaga soo horjeedaan, islamarkaasna uu gaashaanka u dhigayo ama difaacayo dadka saaxiibadiisa. Aragtidaas sidoo kale waxaa qaba hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo Amnesty International ay ka mid tahay, oo ugu baaqaya warbixintan lasoo saaray in lagu eedeynayo dalalka ay siyaasad ahaan Maraykanka iska soo horjeedaan, kuwa saaxiibadahana xoogaa indhaha laga dadbanayo.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii, sidee loo arkay mowqifka adag ee Lubnaan hordhigtay wafdiga sare ee ka socda Iiraan, iyo sidoo kale jawaabta Iiraan oo ah mid aad u adag oo diidmo ah?
Hogaamiyaha ugu sarreeya xagga amniga ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa booqasho ku maraya waddanka Lubnaan. Fariin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waddanka Lubnaan ayaa lagu sheegay in dowladda Lubnaan ay door bidi lahayd inay xiriir wanaagsan la yeelato waddanka Iiraan, laakiin Iiraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan, isla markaasna dowladda Lubnaan ay ku adkaysanayso in cid hub ku haysan karta waddanka Lubnaan gudihiisa aanan jirin oo aanan xukuumadda ahayn, ayadoo la sarbeebayo ururka Xisbullah inay hubkaas ka dhigaan. Ururka Xisbullah si cad ayay u sheegeen cid hubka ka dhigi karta inay jirin. Cid allaale iyo ciddii ku riyoonaysa inay hub ka dhigto ururka Xisbullahna inay xaqiiqada ka fog tahay. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayay arrintaasi u adeegeysaa, ayay Xisbullah ku adkaysanayaan. Midda kale, Iiraan waxay taageeraysaa ururka Xisbullah, waxaana muuqata arrintaasi in laisku khilaafsan yahay. Mudaaharaadyo xoog leh ayaa ka dhacay waddanka Lubnaan oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda, waxaana laga yaabaa, ayay leeyihiin khabiirada qaar, inay arrintaasi horseedo inuu dagaal sokeeye ka dhaco waddanka Lubnaan.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.